أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan ka salaamayaa, magacaygu waa Axmed Cali, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Jarmalka. Marka u horeysa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay xaqa hana waafajiyo, Soomaalina danteeda iyo wanaaggeeda Ilaahay ha waafajiyo, adduunkeeda iyo aakhiradeedaba waxa ay ku gaarayso Ilaahay ha ku toosiyo ayaan leeyahay. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa idaacadda Suldaanka TV baan halka ka salaamayaa iyo dhammaan inta ka shaqaysa. Waxaan leeyahay mar labaad salaamullaahi calaykum idinka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan rabaa halkan wax yar inaan ka soo jeediyo oo ku saabsan dhibaatadan cusub iyo waxaan aan weli la arag ee Soomaaliya ka dhacay iyo dhammaan dhacdooyinka isku xigxigay. Marka u horeysa waxaan leeyahay dhammaan dhibaatada Soomaali haysata Ilaahay ha ka faydo. Ilaahay isagaa kaashifal kuruuba, kurbooyinka isagaa fayda. Soomaaliya kurbada Allah ha ka faydo, sharaf iyo cizina Allah ha siiyo, meesha wanaaggeedu ku jirana Allah ku hanuuniyo. Iga raalli ahaada, waxaan jeclahay, waxaan u malaynayaa inuu igu dheeraan doono, laakiin waan isku dayayaa inaan soo koobo. Khaasatan waxaan rabaa inaan gaar uga hadlo arrinkaa ku saabsan ninkaa miskiinka ahee Axmed Dowlo ee aan waxba galabsan, ee gacanka xaqdaranu dishay, ee inta la gubay, inta la dilay. Soomaaliya dil kuma cusba, laakiin inta la dilay haddana la gubay. Marka u horreysa waxaan leeyahay arrinkaas waa arrin jariimo ah, waa jariimo, waa waxaan la arag oon la maqal weeye, waa dhibaatadii jiri jirtay oo mid kale lagu sii daray. Hadalka aan soo jeedinayo iyo aragtidayda weeye, cidna ulama jeedo, cidnana ku duri maayo, cidnana ku xumayn maayo, cidna ugu heelin maayo, magacna kuma beegsanayo. Laakiin waxa aan ka hadlayaa waxa weeye inta aniga iiga aadan shakhsiyan sida aan uga damqanayo iyo waxa iila tahay iyo ereyada aan ka geysanayo. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye marka u horeysa ninka marxuumka ah ee gardarrada, xaqdarrada, dulmiga lagu dilay ee loogu daray haddana adduunyada in lagu cadaabo. Marka u horeysa waxaan ummadda Soomaaliyeed u soo jeedinayaa dhibaatada halkaa ka dhacday, arrinkaa Ilaahay ha looga boqo, xisaabta ha lagu daro. Arrinkaa cid alla ciddii yaraysata ama xaqaas ku fadhiisata ama isku dayda wax uun arrinkaa ka mida inay wax ka duugto, ha ogaato meeshaa dhibaato inay ka imaanayso. Marka u horeysa waa ninkaa la dilay ee haddana la gubay iyo ehelkiisii oo aabbihii oo camoolaha ugu horeeyo, laba xaas oo 12 carruura leh oo la agoonteeyey, asayna loo xiray. Arrinkaas sharciga ha la waafajiyo, oo weliba sharciga islaamka ha la waafajiyo, oo sharciga dowladda ha la waafajiyo. Haddaan sharci adag lagu fulin, weligeed dhibaatada taa mid ka xunaa dhacaysa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waa waxaan qolo keliya ku koobnaanayn, oon ciddii samaysay ku koobnaanayn, oon Xamar ku koobnaanayn, oon Banaadir ku koobnaanayn, oo faafaya weeye haddaan la qaban. Arrinkaas shareecada islaamka iyo kitaabka ha la waafajiyo.
Wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanf waaluduna biluduni waasinna bisin waaljuruuxu qisaasun. Arrinkaa isaga ah Ilaahay wuxuu uu ka yidhi ha la waafajiyo oo Ilaahay ha la raalli geliyo, dunuubtaa kuwii galana ha laga jaro, dunuubtaa kuwii galayna ha laga jazeeyo oo ha loo hiiliyo iyaga laftooda. Dhibaatada dadkaa la gaarsiiyey oo Soomaaliya oo dhan gaartayna ha la soo afjaro, oo waxaa lagu soo afjari karaa meeshii Ilaahay mariyey in la mariyo oo xaqa la waafajiyo. Dadkaas ha loo hiiliyo kuwii dhibka geystay oo wixii ay geysteen ha laga jazeeyo, kuwii loo geystana ha loo hiiliyo oo ha la mariyo cadaaladda. Isagana waxaan leeyahay naxariista janna Allah ka waraabiyo, Jannatulfirdows Allaha degaankiisa ka dhigo, qabrigiisana Allah u waasiciyo, qabrigiisana Allah u nuuriyo, rawdatun min riyaadi aljanna Allah uga dhigo. Isaga intaasaan uga gudbayaa. Waxaan ku xijinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo meesha arrinka ay marsiisay. Dowladda waxaan leeyahay, dowladdu arrinku wiil iyo gabar waa ka wen yahay, waana kala horreeyaa. Ninkaa isaga ah iyo ehelkiisa iyo dadkaa dhibkii loo geystay dowladdu ha mariso. Iyadaa dalkan madax ka ah, iyadaa sheegata maanta ulul amri iyadaa ah, wixii iyadu fulisa ayaana fulaya. Dhibkuna haddaan la qaban wuu faafayaa. Dhibkaa dulmi buu ku dhacay, dhibaato weyn ayuu keenay oo aan weligeed la arag oo curad ah. Dowladdu arrinkaas wiil iyo gabar raadiya inta la keeno telefishin la soo taago la yidhaahdo arooskii qarniga iyo lamaanaha qarniga, dowladdu intaa waa ka weyntaha arrinkeedu. Arrinka meeshaas saa ma aha. Wargeeri aan qarniga dhicin baa taalla oo foolxun. War taa marka hore ha laga hormariyo wax walba iyada, bal horta taa sida loo daweyn lahaa ehelkaas in loo keeno xuquuqdaa dadkii lahaa, inay diyo musallamaa qaataan, inay khasaastaan iyo inay iska cafiyaan. Ilaahay jidkii uu u falay ha la gaarsiiyo arrinkaa, dowladdu ha gaarsiiso. Meeshaan aroos qarni ma yaallo siday aniga ila tahay. Arrin weyn baa taal oo dowladda u taal, oo baarlamaankeeda labada aqal u taal, oo culummada u taal. Waa dhib iyo magayo gabadhayada ayaa nin aan waxba qabin kii gabadha guursadayna aan ahayn baa loo dilay, waa reer hebel, gabadhayadana ma geyo. Arrinkaas maanta Soomaali oo dhan oo dowladdu wakiil ka tahay, oo culamaadudiinku wakiil ka yihiin, oo dadka ulul caqliga ah oo dadka caqliga ku hogaamiya ay ka mid yihiin, arrinkaa maanta meel ha la saaro. Gabar iyo wiil keliya oo ilmo yaroo 18 jira ah, 8 iyo 2 18 jir, arrinku waa ka wen yahay. Dowladdu xuquuqdaasna booskeeda ha mariso. Haddii ay rabto in aysan soo noqon arrinkaasina, war ha la tirtiro waxaan, war waxa dhibka keenay ha la tirtiro, war Soomaaliya la kala jarjarin, war arrinkaa dowladdu ha tirtirto. Aroos qaran, tacsi qaran ha laga hormariyo. Meesha aroos ma yaal, dadka dhibaatadu kala gaartay ha la daweeyo oo sharciga Islaamka iyo kan dawliga ha lagu kala daweeyo. Markaa kadib ha loo soo jeesto wixii kale. Sheekada igu sawirta ha laga daayo. Nimanka xildhibaanada ah oo meelaha u soo istaagay waa fiican yihiin, hadda ma duray anigu, laakiin arrinku baroorta orgiga ka weyn. Arrinkaa waa ka weyn yahay, arrinkaa way ka weyn tahay. Ha laga waantoomo, xididkaa jiridkiisa ha la gooyo, dadkaas xuquuqdooda ha la siiyo. Dowladdu maanta maamulka ugu sarreeya dowladda, labada aqal, Ee baarlamaanka, culamaauddiinka, cuqaasha, dadka caqliga ku hogaamiya, waxaan leeyahay arrinkaa meel ha la saaro. Haddii la rabo in lala dagaalo midabta koor iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, dulli baa meeshaan ka jira aada u weyn oo Soomaali caado ay ka dhigatay. Biliis yaakhe, biliis, oo Soomaali caado ay ka dhigatay. Walaalayaal, taa ha la tirtiro. Haddii waxaa la yidhi dadka waxaa lagu hayb soocay, waxaa la yidhi waa Madhibaan, waxaa la yidhi waa Midgo, waxaa la yidhi waa Gabooyo, waxaa la yidhi waa Jareer, waxaa la yidhi waa Tumaal, waxaa la yidhi waa Yaxar. Intaasoo dhan yaan uga dayanay? Ma shaydaan baan uga dayanay mase Ilaahay baan uga dayanay? War intaasoo dhan waa baatil. Ilaahayna waa la ogyahay meesha ay ka taagan tahay kitaabkiisa iyo sunnada. Anaa laandheeraa ma shaqaynayso, mana taallo, nololna nooma ahan, mana jirto. Waa dadka dadkii ugu fadliga badnaa oo ugu fiicnaa, ugu wax soo saarka badnaa, ugu irmaanka badnaa, ugu khayr soo saarka badnaa, ugu xalaal quudatada ahaa. Walaalayaalow, haddii aan meel yar baan ka taabanayaa, anaa reer hebel haddii ay soconayso oo diinta ay raad ku leedahay iyo dhaqan wanaagsan toona, Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay noo soo diray innaga, salawaatullahi wasalaamu calayh. Kitaabka iyaguna waa Furqaan. Bilaal markay yidhaahdeen kufaarul Quraysh, yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal, yaa loola jeeday? Waxaa loola jeeday oo ay ula jeedeen Rasuulullaahi Maxamed asxaabtiisa ay ula jeedeen asxaabu sufa, ragga aan xoolaha lahayn oo cayrta ahay oo naf iyo maal waxay lahaayeenba ehelkoodii iyo hantidoodii iyo guryahoodiiba ka soo tegey. Waxay ula jeedeen Bilaal iyo raggii lahaa ayay ula jeedeen, mu'adimkii rasuulka ah. Yaquuluuna waxay yidhaahdeen lain rajacnaa, haddii aan laabanno, ila almadiinati, Madiine aan ku laabanno, layukhrijanna alacazu, ragga ahlulciziga ahoo sharafta lihi bixiye oo ka bixiye oo Madiine ka bixiye, minha min almadiina. Waxay u jeedaan haddii aan ku noqonno magaaladii Madiina, ragga sharafta lehoo ahlu sharafka ah oo ahlu ciziga ah oo boqorrada ah waxaan ka bixinaynaa minha min almadiinati aladalla, kuwa dulligaa baan ka bixinaynaa. Yaa loo jeedaa? Asxaabtii Nebi Maxamed iyo Bilaal iyo raggaasaa loo jeedaa. Ma yaa u jawaabay? Rasuulku uma jawaabin salawaatullaahi wasalaamu calayh, malagna uma jawaabin, qabiilna warkii daah. Ilaahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal